Idinku waxaa ka sheekaynaysaan, buu yidhi, Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Inaan naftayda u sheego, inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Maxaa keenay maanta waddamada muslimiinta ah leelleelkooda? Waddamada ahlu sunnaha ah dadka hor jooga ayay isticmaalaan nimanka dunida haystaa marka ay dan badan ka leeyihiin meesha ay doonayaan.
Waad garanaysaa, ninkaasi waa Sheekh Aadan Siiro, alla ya raxma. Sheekh Aadan Siiro wuxuu geeriyooday 14-kii Julaay 2022-dii. Ka hor ayuu sii sheegay nimanka koofiyad inay iyaga leeyihiin Somaliland, dhulkay leeyihiin, dhulka annagaa le bay kuleeyihin, lakin shacabka maha, dhulkaan leenahay bay kuleeyihin. Okay, waxay la fiirisaa marka reer Somaliland iga jeceelka nimanka ay u qabaan, bal la fiiri.
Yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya. Dawladnimaan helay, dawladnimaan helay. Iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya. Yuhuuddaan isku qolanay. Iyaga calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba, ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba. Ninkii ii hiiliyaba, ninkii iiga hiiliya Soomaaliyaba waa tolkay.
Jeceelka reer Somaliland u qabaan. Okay, wasiirkan ila fiiri, waa wasiirka diinta oo qaas, waa nin sheekha diintana yaqaan. Shalay markuu dadka ku dhex jiray siduu ahaa iyo maanta markii xilka loo dhiibay sida uu yahay, waa haddaa aragto waad yaabaysaa.
War ninka jihaad doonaya, jihaadku maanta wuxuu ka socdaa Qaza. Halkaa ina geeya oo inoo sahan taga oo meelaynu marro inoo soo eega. Halkaasaa jihaad ka jiraay oo jihaad xaq ah oo kii jannada lagu gelayay ahi halkaas. Kullu dawlatin tanduru fii maslaxatiha, dowlad kasta maslaxaddeeda ayay eegaysaa. Haddii maslaxaddooda ay u arkaan inay safaaraddii furtaan oo ay mucaamaraad la yeeshaan oo ay wax kala iibsadaan, way u bannaan tahay.
Way u bannaan tahay. Allahu akbar. Shalayna wuxuu lahaa halka keliya jihaad ka jira meeshaa weyna geeya. Maantana wuxuu ku leeyahay tacaamul nimankaana dhex maraya wey. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shida la falanqeyn doono. Doctor kusoo dhaweynayaa Sheekh Aadan Siiro, allah ya raxma. Xilli hore ayuu wuxuu sii tilmaamo sheegay dhulkan inay nimankaas koofiyad inay iga leeyihiin. Haddee dad badan reer Berberi iyo meelo badanna horey bay u sheegi jireen oo ay dhihi jireen dhulka markaa nimankaasa iska leh. Marka reer Somaliya waxaa moodaa dhulkoodii inay iyaga dhaxal wareejinayaan, siday Quds ay u siiyeen nimankaas dhulkoodii inay iyagana ay siinayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Shacabka Somaliland, shacabka Somaliland waxaad moodaa nin meel uu rabay in usha loogu dhuftay oo nimanka koofiyad yartu dadka maanta jooga ee Somalilanderka ama dhalinyarada 30 jirka ee ka yar wax ayna ogeyn oo raggani ay horeyba u rabeen ayaad maanta moodaa inay iyaguna u makhraati uga noqonayaan. Tusaale ahaan, nin raba dhulkaagi inuu la wareego, adig ku qabsado, adina aan ku rabin, dhulkaagii ciiddaada raba. Haddii aaba dhahdo asagii oo wixii raba adi laakiin aada dareensanin, adaad kusoo dhawow ka war.
Hada horboodo adiga.
Adigaad horboodo.
Wallahi dhibaato.
Dee kabahan buu kula dulmari. Marka maanta waxa socda ee Somaliland ka socda waa nimankaas waxay rabeen oo meesha la horboodayn waayo shacabkii bay horboodayn. Fursad baa la siiyey. Waa nin kaa awood badan, kaa siyaasad badan, kaa taageero badan. Meeshanna dee isaga waxaaba laga yaabaa dunida maanta jirta inuu horey oogu sii sheegay inuu meesha isaguna aakhirna u tegi doono, dad asaga taageersanna ay iman doonaan inuu usii sheegaa laga yaabaa. Maantana ay yimaadeen wuxuu sheegay oo dunida u sheegay. 100 sano ka horna dheheen baa laga yaabaa annagaa iska dhulka waqooyiga Soomaaliya oo dhul annaga nagu qurux badan, maadaama bad ku teedsan yahay, cirifka ku yaallo,
Boolmadab saaran yahay.
Baalmadab saaran yahay, annaga wuuna anfacayaa, annaga wuuna anfacayaa inay dheheen baad moodaa. Marka hawl baa taagan ee Sheekh Aadan Siiro, Allahu naxariisto, waxa uu sheegay hadday ogaan lahaayeen maalinkaas, ani sida inay dhaceen baan aaminsanahay.
Ko
Maalinkaa uu sheegayay inuu sheekhu kafsamayay moodayeen, laakiin maantay timid xaqiiqada dhabta. Maanta markay maxaadarooyinka dib u dhegeystaan inuu waxaana imanayo 4 sano kadib, mayna reer Somaliland ogeyn. Laakiin sheekhu taarikh buu akhriyey.
Taariikho badan buu hayay.
Waa Ninkan siiradu yaqaanay.
Haa.
Nimanka waxay yihiin magaranayay.
Wuxuu yahay uu garanayay iyo rabitaankooda iyo kitaabtooda waxay caabudaan ayuu wax badan ka fahansanaa dhaqankooda. Dhulkan inay rabeen buu ogaa. Maanta hadduu noolaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "War, 4 sano ka hor baa idin sheegay inay tani imanayso."
Asagaa geeriyooday 4 sano ka hor. Ka hor buu sii sheegayba.
Haa, ka hor buu sii sheegay. Marka waxaan leeyahay anigu, Ilaahay Somaliland ha u bixiyo nin aqli leh oo dalkiisa jecel, diintiisa jecel, garanaya dhibaatada ay leedahay inaad soo dhaweysato dee cadow kaa awood badan inaad soo dhaweysato, dhibaatada uu keeni karo. Hadda tusaale ahaan, dowladdeeganka Soomaalida waxaa la dhahaa markii lagu wareejiyey Etoobiya, sababteeda waxaa iskale odayaal meesha jooga ee iska lahaa baa la yidhi. Ingiriisku markuu Soomaaliya xorriyadda siinayey, dhulkaa Ingiriiskaa joogay. Ingiriisku Geeska Afrika o dhan buu ka baxayay, uu guurayay. Dowladdeeganka meelihii ugu horreeyey uu dadka iskugu yeedhay bay intuu iskugu yeedhay dhaqankii meesha joogay baa waxaa layidhi 90 oday buu iskugu yeedhay baa layidhi oo deegaanka. Abuyiri baa niman yahow, Africa anu meelo badan baan ka baxayaa, waxaan rabaa inaan 30 sano soo socdo meeshan aan wada shaqeyno. Odayaasha way la shaqeyn jireen. Odayaal dee hadda sida odayaashu ay gaalada oola shaqeeyaan ee lacaga la siiyo iyo gumaystaha way u shaqeyn jireen, dhaqaal mushaar buu qori jiray oo oday kasta beeshiisa u matali jiray. Wuxuu yidhi 30 sano soo socota kadib inaan inaga guuro iyo inaan maanta guuro oo laakiin niman kale Afrikaan aynu ugu wareejin deena. Waxay dhahaan Afrikaan annaga ka adag.
Nagu wareeji.
Hadda 30 sano waxba ha sugin walaalow, annaga Afrikaan iskaga kaanaa kala dhexba. War maya, 30 sano ayna haysto, 30 kana dowlad aad noqotaan aan xorriyadana siiyo. May.
Ma jirto.
30 sano ma sugi karo. Maye, Afrikaanka aad maanta wacayso noogu yeedh, kuwa annaga ka saaray dhan waa ugu beri maayo meesha. Kadib waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahaan dadka waagaas taariikhaha soo gudbiyey, wuxuu soo qaaday geed balambaal ah. Soo qaaday balambaalka waa geed ka jira caleenta leh ee qodaxdaan lahayn iyo geed xanan soo qaaday, isgarab dhigaa layidhi. Wuxuu yidhi go' shaalo, go' shaalka dunta badan uwaasyada iyo inta badan ay qaataan soo qaada. Labadaba saaruu yidhi baa layidhi. Marka laba nin buu yidhi layidhi, midoo mid soo jid. Kii xanankaa, xanankii go'i oo dhan duntii buu kala hadhay. Go'i wax laga soo qaada waa la waayay, waxba laga geedka dhan buu ku hadhay. Balanbalkina go'i oo sidiisaa belig hal mar ka soo yidhi. Wuxuu yidhi aniga Afrikaanka aynii keeni rabo sidaan isku nahay, ayagu waa xananka, saasay inagu dheganaan, dhammaantiin haraggay nagala baxayaan, saasay inay deerinayaan, aniguna balanbaalkaama 30 sano kadib sidaasoo kale aan hal mar duuli Dibna ima arkaysaan, dowladna waad noqonaysaan.
Iska tegi.
Odayaashii waxay dhaheen annaga oo cadaankaa diyaaradaha wata iyo taangiyada wata yaa nooga daran, wax Afrikaan wuxuu noo sheegi male. Annaga Afrikaan baan isla nahay, annagaa naqaana habeen madow kamaal nin Afrikaan oo weliga nagaa Soomaaliya nala dhaha hayuu yidhahday. Maalinkii uu Etoobiya u yeedhay, wuxuu yidhahdeen Etoobiya dee boqortooyadii waaga ahayd, boqortooyadoo dee militariga wax baa ahayd. Wuxuu yidhaha dhulkan la wareega, xuduudkuna wakaas waa ilaa Soomaaliya koonfurta halkaa mariyey, Soomaaliya uu ka baxayey, wakaa xuduudkii dhulkaasi si haysta qabsada anaan ugu wareejiyey. Odayaashiina ay nimankii Itoobiyaanka wadu keenay. Odayaasha waxay dhaheen raalli baan ku nahay, u dhib kursiga, ku wareeji, annagaa ka saari doona aakhira. Dee wakaa ka saarha maanta. Marka Somaliland nimankan ay soo dhaweynayso, beri yaa ka saari doona?
Ilaah baa garan.
Ilaahay baa garan.
Daa'im abadan bay isdaba taagnaa.
Daa'in abadan noqonaysaa. Marka anu waxaan leeyahay warnimo aqligu ha shaqeeya, waad garanaysaa gumayso dhibaatadu leeyahay.
Sheekha ka hor asaga shalayna mataqaana lahaa halkaas Gaza jihaad baa ka jira, maantana leh tacaawun aan sameyno oon calankana ka taagana muxuu ahaa Qudus waa iska caadi.
Sheekhaasi sheekh laguma tilmaami karo.
Ko.
Waxaan dhihi karnaa waa nin dee waa siyaasi.
Waa jaajuus.
Siyaasiguna wuu isbebedelaa, maalinba meesha dantiisa ay ka tusto ayuu aadaa. Sheekh kaama dhihi karo. Sheekhu tub toosan buu ila xaq iyo baadil kala garanaya, laakiin nin shalayna kule waxan baadil baa, maanta kule waa xalaal, dee sheekh lama dhihi karo.
Waad masanta.